Soo dhawaad saaxiibyaal, maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub oo lagu magacaabo The Best Thing. Seasonkan inaa soo kooba xalimooyin fara badan ayaa iga soo codsadeen oo idinka idinka mid ah, anigana idinka ayaa halkan idin jooga. Intaan codsiyadiin aqrinayna waxaa niyadda iska dhahay malamoas haddii aad seasonkan soo koowaas waa xilligii budka iyo birarka lagu soo qaadan lahaa, laakiin waa iga saxsaneedee, maxaa yeelay seasonkan isaga dhan waa deb iyo holac. Hase ahaatee deb iyo holac midkoodana ma ah, haddii uu ahaa lahay aniga ayaa ku guba lahay. Hase ahaatee aad ayuu u xiiso badan yahay, wuxuuna ku caan yahay saabliyada jirka iyo sambabada, lafaha, maskaxda korkeeda ayaa qasri kaaga dhisan. Qasrigaasna wiil ay Moha saaxiibayiin ayaa ilaalinooya. Haddii aad danaynaysaan waa idin soo diraa soo idinkugu soo dalxiisiiyo. Garaarkaas aadku quruxda badanna adiga ayaa kuugu talagalay ee xaliimada agtaada fadhisiyeesan kaa maqlin. Ee muuqaalkan like waa inaad saartaa, aadna qarsataa. Ee hadalka waa badiyeena, keena muuqaalkeena aan inoo bilaabo. Bilowga muuqaalkana tiriishada filimkeena ayaa nala barayaa, Shen ayaana lagu magacaabaa. Ayadana waa maareeyo hotel, weliba hotel aad weyn ayay maareeyo ka tahay. Maareyntaas ay maareynaysana Shen hotelkaas waxay u keentay si maskaxiyan inay u daasho. Waa ay isla yaabaneed daal aysan garanaynin ayaa jirkeeda oo dhan ku baahay, laakiin waxay ogaanaysaa sidaan haddii ay kusii socotay in shaqada laga soo burinayo. Ugu dambeyntiin isbitaal ayay imaanaysa si caafimaadkeeda loo ogaado, laakiin waxaa dhacaysa Shen qaybta soo dhaweynta inay ku aragto doctor aad u qurux badan. Intaas kadibna saaxiibteeda ayay fariin u diraysaa, waxayna ku dhahaysaa: markii ugu horeysay aan isbitaalka soo galay waxaan arkay doctor aad u qurux badan. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa Shen doctorka rabay inuu caafimaadkeeda uu baaray inuu yahay doctor ahaan ayaana lagu magacaabaa. Waxay ahaato baaritaankiisa ayuu ku bilaabay, hase ahaatee aniga baaritaanka uma aanan begin, maxaa yeelay ayada maskaxda ayay daalka dareentay, isagana xididka halbuulaha maro ayuu baaritaan kaga wadaa. Laakiin taas waa shaqadiisa, aniga maxaa naga galay? Baaritaankiisa ayuuna hore usii wadanaya. Waxay ahaato doctor ahaan ugu dambeyntii Shan waxa uu la wadaagayaa shaqadeeda inay too much tahay, loona baahan yahay sometimes inay nasato, weliba nafteeda ee waqti ay la qaadato. Waxay ahaato ugu dambeyntii daawooyin ayuu usoo qoraya, wuxuuna ku dhahayaa: maalinka Sabtida weliba 8 saac galabnimo waa inaad dib iigu soo laabataa. Shan markay gurigeeda kusoo laabato, hooyadeeda iyo aabaheeda ayay la wadaagaysaa dhakhtarka wuxuu caafimaadkeeda kasoo dhahay, laakiin ayaga dhakhtarka warkiis kuma uusan soconin. Intaas kadibna dhiig ayay siinayaan, cabayayna ku dhahayaan. Hase ahaatee dhiig ma ahan ee waa daawo dhireed laisku dardaray. Doctor Hana waxa uu ahaa doctor aad u wanaagsan, weliba macaamiishiisa si wanaagsan oo la dhaqmaa, yar iyo weynkoodana waa ay jeclaayeen. Isagana waxa uu ahaa doctorka ugu wanaagsan isbitaalka uu joogo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa doctor Han asiga iyo aabihiisa oo keliya inay wada nool yihiin. Hooyadiisana isagoo yar ayay geeriyootay, intaana aabihiisa ayaa la soo ekeeyey. Sidoo kalena aabihiis waxa uu ahaa isagana doctor dhaqameed aad loo wada jecel yahay. Maalinka xigan Shee marka ay shaqadeeda imaado, saaxiibadeeda ayay la wadaagaysaa doctorkeeda inuu aad u qurux badan yahay, waxayna ku dhahaysaa: aniga kan waa aan la kaftama mooye marna kama kaftamaaye, xaliimadii ku arkan qorta ayaan ka goynaya. Isla maalinkaas waxaa dhicayso iyada iyo saaxiibteeda inay soo aadaan dhankaas iyo isbitaalka. Maalinkaasina ma aysan ahayn maalinka uu balamiyey doctor Han, laakiin Shan waxay rabtay saaxiibteeda inay soo tusiso doctorkeeda sida uu u qurux badan yahay. Hase ahaatee god ayay ku dhex dhacayaan, maxaa yeelay xilligaas doctor Han aabihiisa ayaa joogay. Intaas kadibna waxaa dhacayso Shan iyo saaxiibteeda inay degdeg isbitaalka ay aaga soo baxaan, laakiin waxaan ogaanayna Shan xoogaa yar doctor Han inay dareen ay u qaaday. Ayadan nafteeda waa ay la dagaalamaysay, waxayna u diidaysay xilligan jecel iyo wax u dhow inay u dhawaato, maxaa yeelay Shan qalbijabyo fara badan ayaa soo maray. Waxaana rabaa halkaa inaan idinkula wadaago. Aniga magacaygu waa Moos, waxaana bartay sida qalbiyada jabay loo soo kabo. Haddii uu qalbi jabay guriga uu ku yaalan waa ii keeni kartaa si aan kuugu kabo. Si aad qalbigaaga iigu keentan dhankaas iyo Instagramka waa ina iga soo follow garaysaa, halkaas ayaan online ka ahay. Linkigiisan qaybta hoose ee commentiga ayaa idiin soo dhigaya, ee waa inaad dhokso qalbiyada aad iigu keentaan. Malik xigan doctor Han saaxiibkiis doctor Han ayuu ammaan kala dullacaya, wuxuuna ku dhahayaa: dhakhtarka ugu wanaagsan isbitaalka ayaa tahay, sidoo kalena gabdhaha oo dhan waxay jecel yihiin adiga inaad daaweyso, anigana waxaa rabaa sirta ka dambeysa inaa ila wadaagto. Xilligaasna waa ay cunteynayeen, doctor Han saaxiibkiisa doore ayuu siinayaa si uu sirta aaga soo saaro, laakiin waxaa lagu dhahayaa: adigu waa awaalo tahay, sir meeshaas kuma jirto ee quruxda ayaa lagu kala tagay. Midaasna waqti fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntii Shan iyo doctor Han waa ay kulmayaan, maxaa yeelay ayay guryahooda aad ayay iskugu dhawaayeen. Shan waa ay aamini lacsaneed doctor Han inay la kulantay, maxaa yeelay quruxdiisa ayay ka naxday. Intaas kadibna hadalka xitaa waa uu ku dhagayaa. Malaa xilligaas niyadda waxay iska lahayd: adigoo maska wadata ayaa indhaha kugu heen waayey, adigoo maska la'aan sidee kuu fiirin karaa? Habeenkiina markii ay shaqada ka imaado, hooyadeeda iyo aabaheeda waxa ay ku dhahayaan: cuntadan waa inaa cuntaa, laakiin ayada casho ma aysan rabin. Xilligaasna waa ay kasoo xanaaqaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa. Xilligaas waxa ay wadatay bahal yar oo cuntooyin fitamiin ay ugu jiraan, laakiin halkaas iyadoo fadhisa meesha waxaa imaanayo doctor Han, wuxuuna ku dhahayaa: xilligan kaligaa inta maxaa ka samaynaysaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa: halkan waa aan ku nasanaya, maxaa yeelay qalbigaygu waa uu daalay. Laakiin doctor Han waxa uu ku dhahayaa: qalbigaaga haddii uu daalay qaab uu ku nasan kara ayaa loo sameynayaa. Intaas kadibna waxa uu ku dhahayaa: gacantaada soo qad, weli waxaa ku sasalaaxdaa qaybta uu wadnahaada uu jiro. Sidaas haddii aad samaysay ayuuna ku dhahayaa, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu nasto. Xaliim, adigana waa aan ku jeedaa, xilligan qalbigaaga ayaa gacanta ku sasalaaxaysa, laakiin waxaas waa khiyaali ee ha isku aaminin ayaa ku dhihi lahaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa rabay inaa idin weydiiyo, horta halkan faaraxyaal ma joogaan mise janaalkii Mohaas oo dhammay oo dhan xaliimooyin ayaa gacanta ku dhigeen? Waxay ahaato ugu dambeyntii waa ay soo kala tagayaan. Sheena gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, weliba iyadoo faraxsan. Maalinka xigana waxay ahayd maalinka Sabdida ee la kulmi lahayd doctor Han. Isbitaalka ayayna imaanaysaa, weliba xafiiskiisa. Maalinkaas doctor Han daawo dhaqameedkii Jayneska ayuu ku daaweynayaa Sheen. Madax qayb sare ayuuna cirbad ka gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: midaan maskaxdaada ayay u fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaad degsato. Laakiin waxa uu dhacay Sheen markii maskaxda cirbadda laga geliyey inay hurudo.
Xoogaa kadib ayayna soo kacaysaa iyadoo naxsan, waxayna ku dhehaysaa halkan ayaa ku hurday, anigana ma aanan rabin inaad seexdo. Waxay ahaato Doctor Hanshan waxa uu siinaya dawdhireed aad u carfayso, wuxuuna ku dhahayaa mar walba aad daal dareento waa inaa carafsataa. Ugu dambeyntiin Shan shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, balse dhowr saacadood kadib markii ay shaqada ka soo baxdo waxaa dhacaysa iyada iyo Doctor Han inay kulmaan. Hase ahaatee iyada xilligaas uma aysan jeedin, isagana lama hadlaayo, maxaa yeelay goob munaasib ma aysan ahayn. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa maalinka xiga hoteelka ee Shan ee maamulada ee ka ahayd dad ganacsata in soo dhaweyn loogu sameynayay. Maalinkaasina waxay ku aadaneed maalinka Doctor Han uu isbitaalka uu joogay. Marna waxaa dhacaysa Doctor Han telefishinka inuu ka arko qolo saxaafadda uu soo gudbinayaan soo dhaweynta loo sameynayo ganacsatada, laakiin wariyadda waxaa ka dambeysay Shan weliba iyadoo u muuqato mid xanuunsan. Doctor Han aad ayuu aagu xumaanaya markii uu xaaladaas uu ku arko. Intaas kadibna qayb soo dhaweynta ayuu imaanaya, gabadha qayb soo dhaweynta fadhisa ayuuna weydiinaya Shan lambarkeeda. Ayadana waa ay heysay, waa ayna siinaysaa maadaama ay tahay macaamiisha isbitaalka. Waxay ahaato Doctor Han Shan ayuu soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaan dareemayaa xaaladaada caafimaad inaysan wanaagsaneyn, waxaana rabaa daawooyin inaan ku siiyo ee macquul ma tahay inaa isbitaalka igu imaado? Laakiin waxay u sheegaysaa midaas inaysan macquul ahayn, maxaa yeelay shaqo fara badan ayaa ii taala ayay ku dhehaysaa. Hase ahaatee isbuuc dambe ayaa kulmi doonaa, xilligaas ayaana kaa soo qaadanaya daawooyinka ay diyaarisay. Waxay ahaato daawooyin dhaqameed ayuu u qorayaa, wuxuuna ku dhahayaa daawooyinkan waa inaa gadataa kadibna aa cabtaa. Laakiin guriga markay yimaado Shan aabeed wuxuu arkayaa Shan uu daawooyin cabayso, isagana waxa uu ku dhahayaa midda saxda waa dhiigan iyo dhiigan waa inaa cabtaa. Intaas kadibna daawooyinkeeda ayay isticmaalaysaa iyadoo aad aagu xun. Xumaantaasin dhammaanteen waa aan ka wada simannahay, maxaa yeelay haddii aan xanuunsano waxaan rabnaa inaan caafimaadno, haddana aan daawooyin isticmaalin. Waxay ahaato ugu dambeyntii maalinka xiga Shan waxay imaanaysaa Doctor Han isbitaalka uu ka shaqaynayay, laakiin gabadhii fadhiisay qaybta soo dhaweynta waxay u sheegaysaa maanta inaysan ahayn maalinta uu halkan uu joogay. Isbitaalka ayayna u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa maanta halkaas ayuu ka shaqaynaya, halkaas waa inaa ugu tagtaa haddii aa u baahan tahay. Waxay ahaato Shan maalinkaas Doctor Han muhiim ayay u aragtay, waa ayna u imaanaysaa, weliba isbitaal kale ayay ugu imaanaysaa. Hadalka ugu horreysa ee ku dhahday ayaan ahaa adiga ma rabtid miya daawooyin khaas ayna i siisid? Laakiin wuxuu ku dhahayaa ha waa aan ku sii karaa, laakiin adiga ayaa xili walba lagu arkeenin, shaqadaada ayaana aad u tira badan, taas ayaana keentay daawooyin khaas ah inaan lagu siinin. Waxay ahaato halkaas ayay bilaabayaan labadooda inay ku sheekaystaan. Markii laga soo tagana daawooyinka iyo shaqadan Shan Doctor ahaan agtiisa deganaan ayay ku dareemi jirtay. Waxay ahaato ugu dambeyntii daawooyin ayuu usoo qoraya, wuxuun ku dhahayaa isbitaalka waa inaad tagtaa aana gadataa daawooyinkan. Labadoodan halkaas ayay kusoo kala tagayaan. Shan isbitaalka markay yimaado qayb soo dhaweynta ayay ka dalbanaysaa daawooyinkeeda. Halkaasna waxaa joogtay Doctor Han gabadhii uu lambarkeeda weydiinayay Shan. Midda saaxiibteeda ayaynu ku dhahaysaa xabadan iyo doctorka waxayaa ka dhexeeya, maxaa yeelay lambarkeeda ayuu iga qaatay. Xaliimooyinkiinana shuushooda hoose kama weynaatiin miya? Aniga waa idinla yaabay. Waxay ahaato waxaa dhacayso Doctor Han habeenkii inuu la kulmo Shan, weliba iyadoo cabayso daawooyinkii uu asiga u soo qoray. Wuxuuna ku dhahayaa kaliga halkan maxaa ka samaynaysaa, weliba adigoo gurigaaga iska joogi kartid? Ayadan waxay ku dhahaysaa halkan waa meesha keliya aan degnaanta ku dareemo, habeen walban markaan shaqada ka imaado waxaan jeclahay inaan halkan aan iska fariisto, weliba aan waqti ku qaato. Adigana haddii aad tiimkayga kusoo biiraysid waan kusoo dhaweynayaa, halkan igu wehlinaysid. Waxaana dhacaysa labadood inay isfahmaan. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna soo doonanayaan cabitaano. Supermarketka ayayna imaanayaan, waa ayna adeeganayaan. Hase ahaatee cabitaanadaas dhammaan fadhiga kuma wada dhammeynayaan oo waa ay kala goosanayaan. Intaas kadibna meesha waa ay ku kala tagayaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacayso isagoo roob da'ayo, Doctor Han roobka ayuu ku lugeynayay. Meeshana Shan ayaa kasoo baxaysa oo sida tirishada oo kale u ordayso, weliba gacanta dalad ku wadato. Sidoo kalena gacantu waxay ku wadatay haddii il qof laga dhex bixiyana maalinkaas Doctor Han ayaa Shan ka dhex bixin lahaa. Qaab romantic ayuuna u fiirinayay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Shan wixii ay gacanta ku wadatay inay siiso Doctor Han. Meeshii ay rabtay markii uu keenan dalad isaga ayaa ka reebanaya si uu roobka aga gambado. Habeenka xigan Doctor Han waxa uu arkayaa Shan iyo waalidiinteeda oo street food oo cunayaan. Ayadan waxay ku dhaysaa orod meeshan ka tag, cidda hay ugu diraan, aniga ayaa kuu imaanayo. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa inay kasoo dhuumato, isaga ayaynu u imaanaysaa, waxaynu ku dhaysaa haddii lagu kaa arki lahay maxaa dhici lahay ma og tahay? Asigana maya ayuu ku dhahaya. Adigana waxaa sugaysaa wixii dhici lahay inaa ogaatid, wax kale ma dhici lahayn ee muuqaalkan like iska saar. Haddii aad saari weysana caawriya ayaan kugu imaan doonaa, fir iyo farlaab iyo jilib iyo teesta ayaan isku kaadari doonaa. Habeenkaas waxay bilaabayaan inay kasoo fogaadaan meeshii ay joogeen, ayagoonan rabeen inay soo qaataan waqti aad u qurux badan. Doctor Han waxa uu ku dhahayaa dhaawacyada aad ku daran ee kasoo gaarayo dadku xunxun qalbiyadooda waxaa looga badbaadi karaa hal mid, midaasi oo ah dadka oo dhan inaa ka fogaato. Run ahaantan waxaan ogaanaynaa Shan waqti la qaadashada Doctor Han inay aad u daneynayso, weli waa ay ku faraxsaneed. Waxaynu u muuqatay asiga agtiisa mar walba inay naxariis ka hesho. Faraxo hal qash ayaan ku siinaya gabadha aan la socoto, mar haddii agtaada naxariis ay ku dareemayso lagama yaa weligeed inay kaa fogaato. Ee isku day xaliimada aad la socoto naxariis fara badan inaad tusiso. Habeenkaas siday halkaas u fadhiyeen maalin cad ayaa lagu gaaraya. Ugu dambeyntiina waa ay soo kala tagayaan. Waxaana dhici jirtay Shan wax yar oo murugo haddii ay la kulanto waxyaabihii udgoonka badnaa ee uu usoo siinayay Doctor Han inay sanka ee saarato, weliba ay carifsato. Midaas markay samaysana xasiloona ay dareemi jirtay. Waxay ahaato maalinka xiga Doctor Han isagoo u socda dhankaas iyo shaqada, wuxuu wadada kula kulmaya Shan oo xanuunsanayso, weliba uu socodka uu dhibayo. Isagana xitaa shaqayna u socday waa uu ilaabaya, iyada ayuuna gurigiisa keenaya. Isla markiiba waxa uu bilaabaya inuu la tacaalo. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Shan inay caloosha ay zaaid u xanuunayso. Wuxuu ku dhahaya cuntooyin qaldan miyaa isticmaashay? Laakiin maya ayay ku dhehaysaa, iyadan xanuun fara badan ayaa heeyey. Waxaana dhacayso indhaheeda inay ilmo ay kasoo daataan. Doctor Hana midaas aad ayuu aaga murugoonaya, balse ugu dambeyntii Waa ay caafimaadaysaa. Intaas kadibna Doctor Han ayuu u mahadcelinaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa inay bixiso, isagana waa uu soo fasaxaya. Markii ay gurigeeda ay ku soo laabatana, hooyadeeda iyo aabaheed waxay bilaabayaan inay ku shitaan, waxayna ku dhahayaan maanta shaqada ciyo ayaa ka imaaday, shaatigaagana waa uu soo carfaya. Ee doctoorkii miyaa la kulantay? Isaga miyaa barafuun kugu soo buufiyey? Laakiin waxay ku dhahaysaa waxaas ma jiraa, maanta shaatigayga wasaq ayuu ahaa, saaxiibteeda ayaana barafuun ka qaatay. Intaas kadibna qolkeeda ayay soo galaysaa. Laakiin habeenkaas oo dhan Shan waxay soo xasuusinaysay daaweynta uu soo daaweeyey maanta Doctor Han, aad ayayna ugu faraxsaneed. Intaas kadibna WhatsAppka ayay imaanaysaa, waxayna soo galaysaa qolkiisa, waxayna bilaabaysaa fariimihii ay isdhaafsadeen inay akhrisato. Laakiin hal mar isaga ayaa la soo hadlaya, waxuuna ku dhahayaa adig weli ma seexanin miya? Waxayna ugu jawaabaysaa hurdada wax ku saabsan ayaa raadinayaa cabada oo dhan. Isagana waxa uu ku dhahayaa aniga ayaa kula wadaagayo haddii aad diyaar u tahay. Walaalahayo laba qof sheekaysanayaan aan dhex ku jiro maka ahaan kariya, waa idin soo kooba hadalke. Wuxuuna ku dhahayaa indhaha isku qaba, adiga ayaa hurdays, ayadana sidaas ayay samaynaysaa. Hadalka koobanna waa idin siiyey. Qaybteeni koowaadna halkan ayay inoo joogaysaa. Isku day muuqaalka inaa like saarto kuna soo biirto channelka, muuqaalkana sii share garay, maxaa yeelay taxanahan gabdho fara badan ayay raadinayeen si ay halkan aga fiirsadaan. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.